Balwaddu waa dhaawac weyn oo ka dhex dillaacday dhallinyaradeenna. Waa cudur maskaxeed, bulsho iyo diin ahaanna halis ah oo si tartiib ah u burburinaya jiilka aynu ku halaynaynay beri. Waxaa laga yaabaa in qofka dhallinyarada ahi uu ku bilaabo xiiso ama uu la kulmo saaxiib xun oo ku yidhaahdo "Tijaabi mar keliya." Dhalinyaro badan ayaa maanta wejigooda laga dareemaa daal, jahwareer iyo rajo la'aan. Waxay lumiyaan dariiqa ay ku socdeen, waxayna galaan balwado kala duwan sida qaad, mukhaadaraad iyo sigaar, ama balwado cusub oo aan la dareemin sida la qabsiga feebta. Wax badan waxay bilaabaan in ay ka fogaadaan qoysaskooda, macallimiintooda iyo bulshada guud ahaanba. Maskaxdoodu way foorarsataa, waxbarashadii wuu ka go'aa, salaadii wuu dayacaa, rajadii mustaqbalkuna way dabar go'daa. Qofka dhallinyarada ee balwadda ku dhaca caadiyan wuxuu bilaabaa inuu galo go'doon ama uu dareemo inuusan qiimo lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu ka fogaado salaada, waayo wuu og yahay inuu galay wax diinta Islaamku xaaraan ka dhigaysay. Wuxuu dareemaa cadaadis, mid gudaha ka imanaya iyo mid dibaddaba. Balwaddu waxa ay inoo wadaysaa burbur guud, burbur qoys, burbur bulsho, burbur maskaxeed iyo burbur diimeedba. Waxaa la joogaa waqtigii aan si dhab ah isu weydiin lahayn: maxaan u qaban karnaa ubadkeenna? Wacyigelintu waa furaha ugu horreeya ee bulshada. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin in lala hadlo si dhab ah, si jacayl leh, si xushmad leh. Ma ahan in la canaanto oo la fogeeyo, balse waa in la fahmo oo la toosiyo. Waa in la siiyo fursado shaqo, xirfado, madadaalo waxtar leh, waxbarasho. Waxaa waajib ah in waalidiintu indhahooda ku furaan waxa carruurtoodu la tacaalayaan. Culimmadu waa inay codkooda ka adkeeyaan meelaha ay dhallinyaradu joogaan. Waa waqtigii aynu badbaadin lahayn jiilkeenna. Haddii aan maanta ka aamusno, beri dhaawac weyn bayna gaadhaya. Haddii aan maanta toosin weyno, beri toole ma toosayaan. Balwaddu waa dagaal, dagaal aan u baahnayn in indhaha la iska tiro, balse dagaal u baahan in aynu u midowno una galno si niyad sami leh.